Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo qoraalkan dhinaca luuqa inooga soo dirtay ayaa waxay tidhi: muddo 20 sano ah oo aanu isqabno ninka aanu iminka wada joogno ayaa waxa uu isticmaalayaa farta. Fartaas ayaa marka uu biyaha igaga keeno muddo gaadhaysa 3 goor ayuu isagu uu xubinkiisa taranka ila yimaadaa, mana jeclaysta markaas xubinkiisa taranka oo mid aniga i qancinaya ma aha. Sababta arrintan dhalisayna waxa uu i arkay inaanan ku qanacsanayn xubinkiisa taranka, laakiin marka uu fartaas uu i isticmaalayo waan la qabatimay, balwad bay ii noqotay, waana ku baahi baxaa. Waxaan doonayaa inaad iga soo jawaabtaan, talana aad iga siisaan arrintaas. Ninkayga waa wada joognaa, meelna ma kala tagno, se laakiin gacantayda anigu weligay isma taabsiin, gacantiisa waa la qabatimay oo xataa xubinkiisa taranku waxba iga tari maayo haddii aanu hawshaa ii samaynin. Arrintaasi ma tahay siigadii oo dadban, mise maadaama anigu aanan samaynayn, gacantaydii aanan ku samaynayn, kelinimana aanan samaynaynin, maaha siigo ee waa arrin kale? Aad bay u mahadsan tahay hadday nala wadaagtay dhibaatada haysata. Talabixinteeda haddii aynu ku soo dhowaano, ninku inuu xaaskiisa sida ugu fiican u qanciyo ee uu awoodo waa mid bannaan. Xubinkeeda taranka ninku wuu taaban karaa, iyaduna way taaban kartaa. Sidoo kale xataa xubinka taranka ee haweenayda ninku waa uu salaaxi karaa, iyaduna way u salaaxi kartaa xubinkiisa taranka. Ta iyadu caafimaad darrada dhalisaa waxa weeyaan in xubinka taranka afka lala galo oo ninkuna afka la galo, haweenayduna afka la gasho. Kaas isagu waa mamnuuc, waa forbidden, horeynu uga digno, waanina fara badan aynu uga dirnay. Dhibaatooyinka ka dhashana horeynu si dhitayla aynu runtii isku dul taagnay oo aynu u sharaxnay. Arrintan ay haweenaydu tilmaamayso sida caadigaa siiga ma aha, oo siigada waxaa la yidhaahdaa wax qofku uu isagu isku sababayo ama isagu uu samaynayo oo isagu uu sidaa markaa uu ku noqday mid addicted la ah oo sidaas uu psychotic ku noqday. Tusaale ahaan oo kale inuu bawdiya haweenaydu isku xoqdo, inay farteeda isticmaasho, inay shay kale isticmaasho. Se laakiin tani waxay ku dhalanaysaa dareenka ninka, waxaanay ku dhammaanaysaa dareenka haweenaydu ninkeeda uu taabanayo ee uu ku samaynayo istimtaaca ee uu la falgelayo ee uu salaaxayo ayay kuna bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa. Se laakiin waxaan tala ahaan u siin lahaa, maadaama oo ninkuu yahay nin caafimaad qaba, awooddiisii raganimaduna aanad wax dhibaata ka sheegin, inaad farta iska daysaan, gacantana uu kaa daayo, oo sida saxdaa wixii taataabashaa iyo wixii salaaxii markay dhammaadaan uu xubinkiisa taranka isticmaalo, ka dareenkaaga jabinayaana uu xubinkiisa taranka noqdo. Sababtaasi faa'iidooyin badan baa ka dhalanaya. Haddii haweenaydu ay sii biyo baxdo, ninkii oo aan weli isagu biyihii ka iman oo mar iyo lababa ay biyo baxdo, marka dambe wada raaxaysigii lamaanuhu meesha uu ka baxa oo wuu yaraadaa. Sidoo kale fartu waa jermis infection ayay haweenaydu ka develop garayn kartaa. Ciddi bay leedahay, way jeexaysaa, ciddidaasi way jeexi kartaa meesha jilicsan ee xubinka taranka haddii gudaha loo geliyo. Markaa safe maaha, dusha wuu kaga salaaxi karaa ninku xubinkiisa taranka gacanta, laakiin gudaha inuu la geliyo haweenaydii qaabkii ugu salaaxo wax saxsan ma aha. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.